Wadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan iyo warar sheegaya in Abiy uu qadka telefoonka kula hadlay Ismaaciil Cumar Geelle ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa tirada dadka Itoobiyaanka, awoodda ay leeyihiin, wararkii ugu dambeeyay jabhadda Fano iyo sidoo kale howlgallo ay sameyn saacadihii ugu dambeeyay xog naga soo gaartay ayaan bidhaami doonaa. Afartan qodob ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Adigoon like saarin ha gudbin oo ha dhammaysan, dadka adigoon gaarsiina. Sidoo kale muuqaalkan ha ka tegin intaas inaad ila fahantaan waan rajaynaya saaxiibada nagu xiran ee boqolaalka kun oo qof ah. Soo dhawaada. Waa Arbaco, 11-ka bisha Sebtembar 2024. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa. Wakaaladda wararka Anadolu Agency waxay daabacday maqaal aba warbixin ay ku sheegtay in dowladda Turkiga ay qaadato go'aan ku saabsan markii ugu horeysa Soomaaliya inay ka riddo gantaalada balastiga oo ah kuwo casriya culus, walwalna ku riday dalalka maanta doonaya in Soomaaliya ay ku soo xadgudbaan. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay laga ridaya aba laga diraya gantaalada riddada dheer ee balaastiga ah. Qorshahan waxaa dowladda Soomaaliya ay kala hadashay una soo bandhigay dowladda Turkiga oo u sheegay inay diyaar u tahay in laga tijaabiyo, laga rido gudaha Soomaaliya sanadkan weliba aynu ku guda jirno 2024-ka. Sababta Ankara u xulata maxay tahay Soomaaliya? Ma waxay doonaysaa inay gudaha dalka ka markaasi dhigato saldhigga ugu weyn ee laga diro gantaalada ama laga rido gantaalada? Sida warbixintu xusayso, dowladda Turkigu waxay doonaysaa in gudaha Soomaaliya ay ka samaysato saldhig ka madax bannaan Turkisom oo hadda ah midka ugu weyn oo ay ku leedahay Afrika aba dunida baan idhahdee ay ku leedahay Soomaaliya ku yaalla. Ankara waxay hadda doonaysaa gantaalada balastig oo ah kuwa casriya oo Soomaaliya markii ugu horreysa ay Turkigu ka rida noqonaysa inay ka ridaan. Warkan oo ahaa mid xasaasiya waxaa lala wadaagay dowladda Soomaaliya oo loo sheegay in Turkigu diyaar u yahay inuu tijaabiyo qorshaha iyo qodobada ku saabsan arrintaas si markaasi rabitaanka dowladda Soomaaliya iyo baawarsiinta ciidanka Soomaaliya loo xoojiyo. Wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya maruu la kulmay shalay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga khayraadka u qaabilsan baarlamaanka, wuxuu u sheegay in daboolka faqriga Soomaalidu ay tuuri doonaan, taasina ay tahay qodobka ugu weyn ee loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka macaashaan abay ka faa'iidaan. Wuxuu warbixin faahfaahsan oo maqal iyo muuqaal isugu jirtay muuqaallo uu soo bandhigay uu ku sheegay xilliga la qodayo batroolka, maalinta la soo saarayo iyo sidoo kale intuu gaadhsiisan yahay meelaha laga qodayo inta la eg yihiin. Meelaha ugu horreysa waxuu sheegay Hobyo gobolka Mudug inay ku jirto, Holhol oo gobolka Sanaag ah inay ku jirto, inay Sanaagtaan jeclahay inkastoo aan hubin, Baraawo oo Shabeellada Hoose, xitaa Muqdisho meel 30 kilomitir u jirta ayaa ku jirta meelaha laga helay ceelalka shidaalka. Wuxuu yidhi ugu dambeys bisha Maars ama bisha Abriil 2025-ka Soomaaliya waxay soo saari doontaa shidaalkeeda ugu horeeya labadaas bilood, ayuu ku dhawaaqay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Arrintaas marka waxay guul u tahay malaayiinta saboolka ee Soomaaliyeed ee la il daran ee arrimaha shiidka aba dhaqaale la'aanta, haddii aan si kale u dhigo abaaraha isdabajoogga ah, iyo sidoo kale in Soomaaliya aysan lahayn il rasmiya oo dadku ay markaas markii abaartu ay dhacday ku fakadaan abay ku faa'iidaan. Taasi marka waa qodob kale. Dhanka kale markii aynu eegno, Turkiga ayaa marka ah shirkadahan ayaa iskale. Bisha hadda soo socota ee Nofembar waxaa lagu wadaa markabka ugu horreeya shidaalka baaraya inuu soo gaaro gudaha Soomaaliya. Bisha ku xigta markab kale soo gaaraya ee December. Maraakiibtaas waa kuwa Turkiga ee batroolka soo saaraya, qaarkoodna ay baaritaanka ku samaynayaan. Wasiirku waxa uu yidhi labada bilood ee soo aadan baaritaanka ugu horreeya ayaa dhici doona, labada bilood ee ku xigta waa la nasan doonaa, sanadka cusub ayaa lala kuusan doonaa shaqadaasi in la bilaabo iyo in la soo saaro khayraadka Soomaaliya ay ka ooman tahay ee dhex ceegaaga gudaha Soomaaliya. Intaasi waa qodob. Wararkeena kalean eegaynaa. Intaanan Aadin wararka horta, bal codadkan ila dhegeysta marka hore daqiiqado kooban. Odayaasha waxaan rabaa iyo sidoo kale rag kaloo dhalinyaro ah oo ku shiray Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, waxay sheegeen in ay garab iyo gaashaan u yihiin dowladda Etoobiya, iyaguna Etoobiyaan ay yihiin, Soomaalina aysan ahayn, shuqul iyo shaqana aysan ku lahayn, difaac iyo dagaal labadaba ay Etoobiya u geli doonaan. Bal marka hore codkooda waa kana, ila dhegeysta, dabadeed lacagta la keena Baydhabo iyo cidda keentana faahfaahin doonaan.
Kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Cidda fikirkaa bedelaysa ee ololo dagaaloo kaloo Geeska Afrika ka dhaca u bedelaysa waa Xasan Sheekh Maxamuuda. Dadka in laga qabto waan soo jeedinaynaa iyada. Waxaanan ka tirsannahay dowladda Etoobiya, dad la sheegan kara ma nihin. Dalka iyaga waxaa la yidhaha Etoobiya.
Soomaalida Etoobiya, dadka degan Etoobiya waa Etoobiyaan, Soomaali maaha. Afka iyo dhaqankun bay Soomaalida la wadaagaaye. Masar marnaba Soomaaliya aad hal adkar kagama dhimanin. Meesha Etoobiya geed walba iyo magaalo walba iyo tuulo walba ciidan iyo dad fara badan ay kaga dhinteen. Etoobiya maalintii Soomaaliya ay burburtay ilaa iyo hada gurmadka Soomaaliya safka hore ay kaga jirtay, waxa la wada ogyahay weeye.
Shucuubta Itoobiyana ka mid ah.
Etoobiyaan nahay, war annaga Etoobiyaan nahay. Aan isdifaacno, aan taxadirno, aan kililkeenna wax soo gala aan iska ilaalino.
Taariikhda markii dib loo eego, Masar innaga eedo badan bay inaga gashay. Ilaa 64-tii Nasrullaahi wixii hubeeyey ayagay ahayn.
Innagoo Etoobiya ka mid oo Etoobiyaana waxaan leenahay wixii Etoobiya duulimaad ku ihi duulimaad buu nagu yahay, waana ka hor imanaynaa.
Soomaalida Etoobiyaan anagu nahay. Xaqiiq markaan isku sheegno, Etoobiyaanimadeennu maaha mid hadda afka laga sheeg sheegaya, ma ahe, Etoobiyaan dhabaynu nahay.
Waxaynu nahay Soomaalida Etoobiya. Weligay Soomaaliya ma arag. Maanta Soomaaliya cid ugu qasbi kartaa ma jirto. Etoobiyaan baanu nahay, zegnataachin waa Etoobiyaan.
Aynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla. Wajacalnaakum shucuuban. Bal wakaasa Soomaaliya ha laga soo helo shucuub.
Waayahay, intaas inaad ila fahantaan horta waan rabaa. Waxaan codkan u soo deeyey odayaashan hadda ka hadla magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay joogaan qaarkood hadda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dowladda ayaa laga rabaa Somaaliya inay soo xaqiijiso, soo aragto. Odayaashan qayb ka mid ayaa hadda jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sababta u imaadaan maxay tahay? Inay iyagu Etoobiya sheegtaan la yaab ma lahan, oo hadda hadallada qaar waxaa ku jira inagu Soomaali isirka un baan wadaagnaa mooyaane, xitaa Soomaali mani Etoobiyaanana. Dadku isku qadiyad iyo isku aragti ma ahan. Ka daba tegi maayo maxay u noqdeen iyo maxay u yirahdaan dhihi maayo, laakiin Baydhabaan rabaa inaan toos u abbaaro. Waxaan kaloo idiin hayaa xog ku saabsan in dowlad deegaanka Soomaalida magacaba laga tirtirayo Soomaalinimada, calanka laga bedelayo, magaca laga tirtirayo, loo bixinayo Itoobiyaanka bari, iyaga iyo Oromaduna hal magac ay wada qaadan doonaan. Taas waan geli doonaa, warbixin aad u muhiima weeyaan. Odayaashan waxay wakiil ka yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, waxay fulinayaan qorshihiisa. Waxay tageen Jigjiga, waxay sidoo kale tageen Diri Dhabe, waxay sidoo kale tageen, sida warbixintu xusayso, Hargeysa oo Somaliland ayay tageen. Haddana waxay joogaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la socda saraakiil Etoobiyaan. Waxay sidaan lacag, sida warbixintu ugu soo gaartay, inkastoo cadadka lacagta aan hubin intuu yahay, aan ogeyn macnaha intuu yahay oo gaarsiisan tahay, laakiin waxay shir la qaadan doonaan odayaashan oo ay la socdaan saraakiil Etoobiyaan, xildhibaano laga sugayo magaalada Muqdisho inay ka yimaadaan oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid a ayay la socdaan, ayay sugayaan. Lafta Gareen ayay hadda la joogaan, guri ayaa la dejiyey. Weliba qofkii xaqiiqo u baahan waxaan tusi doonaa codad iyo sidoo kale kulanka ay la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaan tusi doonaa. Odayaasha marka Abiy ayaa soo diray oo la shaqeeyaan, ajandihiisay fulinayaan. La yaab ma lahan marka oo afka Abiy ayay ku hadlayaan, afka Abiy.